Doodo badan oo ka socda baraha bulshada markaad aragtid, dad badan oo reer Puntland way ku andacoodaan: annagaaba SSC Khaatumo dhisi lahayne, maxay ka dooneen dowladda federaalka ah? Doodaas waa dood aad iyo aad u jaban. Reer Soomaaliyeed reer Soomaaliyeed waxba uma dhiso.
Caqabadaha hadda ku xeeran shirweynahaasi, dowladda Soomaaliya ma is leedahay Puntland dhinaceeda way ku qanci doontaa maamul sameynta SSC Khaatumo iyo beelaha ka bixi doonaba?
Muhiimna ma aha in hadda Puntland tidhaahdo ama waanu ka saarnay ama waanu u daynay, oo taa sharciyaddu federaalka unbay ka timaadaaye. Beelahan dhexdoodu waxay isku ogaayeen arrin beelood bay noqonaysaa. Laakiin waa laga yaabaa xukuumadda hadda joogtay, Siciid Cabdulaahi Deni, hadallo badanaaba wasiirkiisa warfaafinta iyo ka soo baxa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo, waa laga yaabaa inay si kale wax u jeclaan lahaayeen, iyagoo weliba deegaamadan ka soo jeeda.
SSC Khaatumo ayaa ka bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u culus, kaasoo xilligan laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama in 10-ka bisha soo aadan loo aaseeyey shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa xusud mudan in beelihii ugu fara badneed ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska maamul goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa caqabado ah oo xilligan ku hareereysan shirweynahaasoo la doonayo in la qabto 10-ka bisha soo aadan? Sidoo kalena Puntland ma u hoggaansami doontaa beelo badan oo xilligan ka bixi doono garabkooda, maadaama ay ku biiri doonaan SSC Khaatumo oo maamul cusub xilligan loo yegleelayo beelihii ugu fara badneed ay doonayaan inay xilligan ka qayb galaan? Haddaba su-aalahaasi su-aalo fara badan oo ay qeyb ka tahay gobolka Sanaag xalkiisa ayaynu weydiin doonaa siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, xilligan aalada Zoomka si toosa kaga jira dalkaasi Mareykanka. Ugu horeyn, Musharaf, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waad ka warqabtaa siyaasadaha xilligan aadka kaga soconayo Laascaanood SSC Khaatumo. Dabcan maxaa kaga baxa sida wax u socdaan iyo shirweynaha la qaban doono bisha soo aadan 10-keeda?
Cabdullow, adiga iyo bahda SMS TV aada iyo aad baan uga mahad celinayaa waraysigan. Cabdullow, in yar haddaan arrinta dib ugu noqonno, maamulka SSC Khaatumo wuxuu ahaa maamul runtii dadka gobolladan deganay in badan oo 30 iyo dhowrkaa sano ah ee Soomaaliya ay burburka ku jirtay waxay raadinayeen maamul ay leeyihiin oo dowladda federaalka ah hoos yimaada. Caqabado badan baa mar walba dhici jiray, laakiin arrintii ugu dambeysay oo weerarkii Somaliland ay ku soo qaaday gobolladan SSC iyo wixii ka dhashay ayaa halkaa waxaa laga sameeyey maamul uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Axmedow Cali Firdhiye. Maamulkaasi markaa muddo 2 sana ah buu ahaa, kumeel gaar buu ahaa. Labadii sanana waxay ku eg tahay bishan August ee hadda fooda inagu soo haysa. Marka maamulku wuxuu diyaariyey doorashadii ka dhici lahayd si hoggaan cusub halkaa loogu doorto. Waqtigaa 2da sano ah ee uu maamulkan Firdhiye hogaaminayay uu joogayna, waxyaabo aada iyo aada u badan buu qabtay oo ay ka mid tahay xagga horumarka ijtimaaciga ah, ama waxaan social serviceka la yidhaahdo, ama ciidan dhiska, ama maamulka iyo isku dubaridkiisii. Isaga oo meel zero ah oo aan waxba jirin ka bilaabay ayaa haddana, ama dhinacyadan booliiska ha noqoto, nabadgelyada ay jeesha ha noqoto, qeybaha kala duwan ee institutionka ee dowladnimo ha noqoto, runtii wax weyn weyn oo aan isleeyahay way ku adkaan lahayd qof kale inuu qabto ayuu qabtay. Haddana haddii muddadii 2da sano ahayd ee dowladda markii horena ictiraafka 2da sano ah way siisay maamulka, markii dambena kalfadhigii ka dhacay Xamar dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex maray, qodob baa ka soo baxay ahaa waa in maamulka SSC Khaatumo la ballaadhiyo loona walqalo, dowladda federaalka ah oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha guduhuna ay halkaa tagto, maamulkana dhammaystirto. Waxaan rabaa, Cabdullow, in yar inaan dadka xasuusiyo: maamul marka la dhisayo awoodda waxaa iska leh maamul goboleed ma laha, waxba ma dhisi karo, qabaa'ilkuna waxba ma dhisan karaan, laakiin maamul waxaa dhisa dowladda federaalka ah baa dhista, wasaaradda arrimaha gudaha baa dhista. Maamulka Galmudug markii la dhisayey ee ugu dambeysay, muddo 7 bilood ah baa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay dhex fadhiday.
Bulshadii iyo qaybihii iyo dadkii deganaa maamulka isu keenaysay. Marka ansixinta maamulka iyo xalaaleyntiisu, aqoonsi wuu haystaa maamulkani, laakiin isku dabaridkiisa ugu dambeeya iyo walqashiisu waa in dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha guduhu ay markaa soo fadhiisato oo ka taliso. Runtiina maamulka hadda waa la ballaadhiyey, oo markii hore waxaa SSC Khaatumo unbuu ku koobnaa, laakiin hadda gobolka Sanaag iyo saldanadda Warsangeli ee halkaa degta ayaa qayb ka noqonaysa maamulkan. Waana qorshaha dowladda federaalku ay wadatee. Beelo la isu diray oo nagu soo biira leh sidaa uma shaqayso siyaasadda ee maamul goboleedyadu, beel beel kuma biiri karto, laakiin sharciyadda federaalka ah ayaa waxaa keenaysaa iyadu in ay digrooto ka soo saarto cidda isu tegaysa iyo maamulkaasi inta uu noqonayo, taasna gacantaa lagu hayaa.
Waata Dabcan Warsangeli oo kalea dabcan soo hadal qaaday. Waxaan ognahay Puntland inay ka tirsan yihiin qabiilkaasi, oo dabcan dadkii asaasay Puntland ay qeyb ka yihiin. Marka dhinaca kale laga tusaale qaatana, Dhulbahanto SSC Khaatumo iyagoo aasaasay, dabcan dagaal u galay, oo aan oran karno dabcan xaq waa u leeyihiin inay maamul gaara samaystaan oo ka madax bannaan labada dhinac siidan Puntland, Somaliland. Dabcan iyagu Warsangeligu soo dowladda federaaliga Soomaaliya loogama baahnayn inay u dayso Puntlandtooda oo ay isaga jiraan?
Cabdullah, waxaan rabaa halkaa inaan yaro caddeeyo. Cabdullah, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn muddadaas 30-ka sano ah ee Soomaaliya burburka ay ku jirta siyaasadeed iyo dhaqaale waxay ahaayeen maamullo ayna dhul ayna soo gaadhin bay ahaayeen hay-adaha caalamiga ah, dhul aan waxba laga qaban bay ahaayeen, dhul mashaariicda Soomaaliya ee ka timaada dowladda federaalka ah maamullo kale ay u soo maraan oo aan waxba laga qaban bay ahaayeen. Markaa dib u dhac weyn oo xagga social service-ka ah ama siyaasaddaba ayay dhulkaasi ay ku jireen. Maanta markaa haddii dowladda federaalka ahi ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, arrintani ma aha dowlad goboleed ama Puntland ha noqoto ama mid kale ha noqoto wax laga soo jaraya maaha, laakiin arrintu waxay u taallaa dadka degaanka ah. Iyagaa baahidooda yaqaan, iyagaa meeshay ugu badinayso yaqaan, iyagaa dhibaatada haysatay yaqaan. Gobolladana waxay dhacaan gobolladii waqooyiga la odhan jiray Soomaaliya oo hadda Somalilandba ay claim garaynayso. Marka duruuf isku midana way qabaan, oo mid dhaqaale leh, oo mid horumarin la'aan leh, oo mid siyaasadeed oo meelo badan kaga furan leh. Marka hadday iyagu isu tagaan, dowladda federaalkiina ay sidaas go'aankeedu yahay, waxaa marka lagu badbaadinayaa ummadda Soomaaliyeed kala go'eedii, waxaa lagu badbaadinayaa siyaasadan hadda Somaliland ka socoto oo dhulkan iyo dalkan ay ku sheeganayso. Marka waa arrin Soomaalina waxtar u leh guud ahaan maamul dhisidan gobolladan in laysu geeyo. Waana arrin dadka degan gobolladan dib u dhac weyn oo dhaqaale oo siyaasadeed oo muddo dheer ay la noolaayeen, waa arrin ay kaga bixi karayaan. Marka dan baa loo arkay in gobolladan khaanad la wadageliyo oo dowladda federaalkii markaa sidaa ay ku taliso. Rabitaankii dadweynaha ama siyaasiyiinta gobolladana iyana meesha kama maqna ee way ku jiraan. Marka arrintu sidaasay u socotaa.
Waata dabcan waxaan ognahay in Sanaag oo kale qabiilada dega, gaar ahaan Warsangeligo, dabcan ay Maakhir State sanadihii ugu dambeysay ay wateen. Marka maamulkaasi meesha ma ka saari doontaa ku biiritaankooda SSC Khaatumo? Waxay u baahnaayeenna ma heli doonaa isleedahay?
Cabdallow, beesha Sanaag degta ee Warsangeli waa beel weyn, saldanad weyn oo fac leh, fac weyn leh oo soo jirtay ah, dad ilbaxa weeye. Way ku filan yihiin arrimahooda inay iyagu ka tashadaan. Haddana shirweynaa u socda, marka anigu kama hor dhacayo, laakiin kolleyba waxaan qiyaasayaa sida iyagu un ay wax isugu raacaan bay arrintu ay ku dhammaanaysaa. Laakiin arrinta aan rabo uun inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan, Cabdullow, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta Soomaaliya iyadaa sharciyadda maamul u dhisidda qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed wakiil ka ah. Marka iyadu intii ay israaciso unbay sharci ku noqonaysaa. Taa unbaa marka u baahan in la fahmo. Mana aha beesha Warsangeli oo kale, beeshan Dhulbahante ama SSC Khaatumo, arrimo ay ula tagtay oo walaalayaalowna soo raaca ay tiri sidaa dowlad laguma dhiso, laysugumana biiri karo.
Marka arrimaha oo dhan waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda federaalka ah baa u aragtay dhulkan iyo dadkan iyo gobolladani muhiim inay u yihiin isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleed halkan ka soo baxa in lagaga badbaadi karo arrimo badan oo dhaawac ah oo dad badan ay rabaan Soomaaliya inay u geystaan.
Musharaf, dabcan rabitaanka dowladda Soomaaliya sidee marka suuragal ku tahay in ay meesha ka saarto ahdaaftii ay lahaayeen dadka Sanaag dega, oo dabcan iyagoo maamul gaar ah dabcan daneynaya oo ka madax bannaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntlandba? Dabcan ma is leedahay way ku qanci doonaan dowladda Soomaaliya waxyaabahay xilligan la dabacsan tahay?
Cabdallo, waxaa jira dadka siyaasiyiin bay leeyihiin, isimay leeyihiin, sanaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Marka taladoodana dadku iyagaa u madax bannaan. Marka kolleyba anigu intaan ogahay beeshaa shirweyne weyn baa u socda oo magaalada Baran ka qabsoomi doona. Shirweynaha bayna kaga tashan doonaan future-kooda iyo meesha dantu ay ugu jirto. Kolleybana dhaqdhaqaaqyo way jiraan dowladda federaalka ah ay isku beyj yihiin oo gobollada jooga iyaguna way jiraan. Marka kolleyba duruufo badan oo gobolladani ay isaga mid yihiin oo gobollada kale ee Soomaalidu ayna la qabin ama degaamadan ku dhowdhow baa jira. Marka kolleyba waxaan isleeyahay wax waliba waxaan u daynaynaa beesha shirkeeda in uu ka soo bixi doono, dabadeedna ergooyin ay ka imaan doonaan, aniga qiyaastayda Laascaanood imaan doona oo dhismaha maamulka SSC Khaatumo qayb ka noqon doona. Taasina waa arrimo kolleyba laga arki karo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Marka arrintani ma aha arrin Puntlandna wax lagu yeelayo, cid kalena wax lagu yeelayo ma aha, laakiin ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo infrastructure-ku waa inuu meel walba gaadho. Marka waxaad moodaa maamuladii hore ee dadkani ka tirsanaayeen inay aada uga gaabiyeen in ay dadkan wax horumar ah ay u sameeyaan. Taasina marka waxay keentay ummaddii kolleyba qanacti la'aan badani inay jiri karto. Laakiin kolleyba beeshaas ballaaran ee Sanaag degta iyaga uun baan markaa ka warsugaynaa waxa ka soo baxa go'aamadooda. Laakiin kolleyba arrimaha hordhaca waxay u eg tahay dowladda federaalkii dhismaha dowlad goboleedkan in ay israacisay gobollada.
Agosta dabcan la qabanaya doorashadii madaxweynaha SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay ku dhawaaqday 10-ka bisha soo aadan inay tahay shirweynaha SSC Khaatumo ee maamul buuxda dabcan ay ku noqonayso beelahana laisugu keenayo. Ma kula muuqataa in arrimahaasoo idil dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan karto iyadoo doorashadii iyo shirweynihii isku sigsan yihiin?
Wallaahi Cabdullow, waxaan filayaa dadka gobolladan dega iyagaa markii horeba isa sii habeeyey, iyagaa waxa laga rabo ama laga rabi karo oo dhan markii horeba ka sii shaqeeyey. Marka dowladda federaalkii waxay imaanaysaa hawl la sii qabtay oo dhammaatay. Waxaana aaminsanahay waqti dheer inayna qaadan doonin, waayo beelo isdiidan oo nidaamka dowlad dhiska ee maamulka SSC Khaatumo isku diidani ma jiraan. Taasina waxay fududaynaysaa in waqti badanba dowladda federaalka ayna halkan kaga bixin oo arrinta horaa looga shaqeeyey. Arrinta kale xusida mudanna waxa weeyaan doorashadan soo socota, Cabdullow, niman badan oo musharaxiina baa hadda la maqlaya inay ka qaybgelayaan. Runtiina doorasho xamaasadeeda leh oo leh oo ka qaybgalkeeda leh oo iyaduna waa halkaa ka dhacaysa oo dad badan oo quudaraynaya inay hoggaanka SSC Khaatumo ay qabtaan oo siyaasiyiin ka mid yihiiba maanta ay soo gaadheen oo Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid yahay, iyadana waa wax la rajaynayo. Marka kolleyba arrimuhu hadda si aad iyo aad u qurux badan bay u socdaan.
Waa taa. Marka caqabadaha hadda ku xeeran shirweynahaasi, dowladda Soomaaliya ma is leedahay Puntland dhinaceeda way ku qanci doontaa maamul sameynta SSC Khaatumo iyo beelaha ka bixi doonaba?
Horta Cabdulla, waxaan rabaa arrin inaan halkaa aan saxo. Waxaa sharciya horta wixii dowladda federaalka ay sharciyeyso. Reere isu yimi oo maamul dhistay oo Soomaaliyeed, iyaga unbaa maamulka dhistay oo isu yimi. Marka arrinta legality-ga laga hadlaya ama sharciyadda, waddanku wuxuu u baahan yahay xuduudeyn gobollada federaalkii ay leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay in dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudahu Iyadu ay xor u tahay cidda ay israacinayso. Iyo marka kolleyba reeruhu wax way jeclaan karaan, waxna dhexdooda way isku ogaan karaan, laakiin maamul goboleed Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliyeed dhisaa ma jiro. Doodo badan oo ka socda baraha bulshada markaad aragtid, dad badan oo reer Puntland way ku andacoodaan: "Annagaaba SSC Khaatumo dhisi lahayne, maxay ka dooneen dowladda federaalka ah?" Doodaas waa dood aad iyo aad u jaban. Reer Soomaaliyeed reer Soomaaliyeed waxba uma dhiso, laakiin waxa wax dhisa oo sharciyadu ay ka timaadaa waxa weeyaan dowladda federaalka. Maamulka ee SSC Khaatumona ma uu khaldamin iyo hoggaankiisuba. Horey waxay ka aadeen markii sidaa loo doortayba oo dagaalkii lagu kala baxay, dowladda federaalka ah bay ka aadeen, ajandahooda bay ka dhammaysanayeen, international communitygay la kulmayeen. Marka cidda maamul dhisi karta sharciyadiisana haysaa waa dowladda federaalka. Marka u malayn maayo ama reer ama gobol ama maamul wuxuu jecel yahayba in ay iyadu sharciyad u haysato sida uu wax u arkayo in wax ugu suurto galaan. Waana arrinta markii horeba focuska loo saaray in dowladda federaalka ah markaa ee la target gareeyo. Arrimaha iyo shirarka Xamar ka socdana si fiican bay u dhaceen. Marka arrintani arrin cid wax loogu dhimanayana ma aha, laakiin sharciyaddii unbaa halkaa gashay. Dowladda federaalku ciddii ay isku dartay unbaana sharci ah.
Waa garta. Marka Puntland waxaa ognahay in maamulada ugu waaweyn dowlad goboleeda Soomaaliya oo qeyb ka ahaa sanadihii ugu dambeysana, dabcan siyaasadda Soomaaliyana saameyn ku lahaa, in SSC Khaatumo beelo badan ay ku biiraan, ma is leedahay awooddii Puntland ay lahayd saaxadda siyaasadda hoosu dhac aada u xoogana ku imaan karaa?
Wallaahi maya, isma lihi, waayo Puntland gobollo badan bay ka kooban tahay, Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Runtii population ahaanna way isku filan yihiin, dhaqaale ahaanna way isku filan yihiin, resource badan bay leeyihiin. Waxaan isleeyahay marka maadaama gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ahaayeen meelo in badanba iyagoo maamuladan ka tirsan aan waxba laga qaban, wax horumar ah iyo mid nabadgelye iyo mid wax laga qabtay ayna jirin, waxaan isleeyahay waxba u noqon maayaan. Marka kolleyba waxay keenaysaa maamul kale oo Puntland ay isgarabsadaan oo waxyaabo badan ay ka wada shaqeeyaan, oo dadkuna waa dad ehela oo hadda dhibaato dhex taallaa ma jirto. Marka u malayn maayo, dadka shacabka ah ee reer Puntland arrintan aad iyo aad bay u taageersan yihiin. Marka in wax ugu soo kordhaan arrintaa mooyaane, wax ka xumaanaya oo hadda Puntland wax u dhimaya ma arko. Laakiin waa laga yaabaa xukuumadda hadda joogtay, Siciid Cabdulaahi Deni, hadallo badanaaba wasiirkiisa warfaafinta iyo ka soo baxa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo, waa laga yaabaa inay si kale wax u jeclaan lahaayeen iyagoo weliba deegaamadan ka soo jeeda. Laakiin kolleyba qofka xogogaalihina wuu og yahay wax Puntland inay wax u tarto arrimahani mooyaane wax loogu dhimayaa ma jirto. Cabdullah, waxaan rabaa intaanan taa ka bixin inaan ku daro magaalada Ceerigaabo waa magaalo ka tirsan ay degaan dadka goboladan u dhashay oo qeyb weyn ay ka degaan iyo magaalooyinka ku hareeraysan ee u dhow magaaladaasi. Markaa dagaal baa ka dhacay, in badanna gacanta waxay ka maqnay dadka deegaanka ah. Arrimaha marka la rabo in laga tashado oo dadkan Sanaag iyo Sool iyo Cayndega isku haya oo iyadana taladeeda wax la iskaga ogaanayo, degaamadii dadku ay ka soo qaxeen iyo sidii loogu noqon lahaa iyo arrimaha siyaasaddii lagu wajihi lahaabaa ka mid ah. Marka dadkan waxaa ka dhexeeya arrimo badan oo runtii dee Puntlandta kale aan ka dhaxayn. Marka waxaad moodaa in ay si uun isugu qasban yihiin.
Waa taa. Marka Puntland mar walba waxay sheegtaa in xureyntii SSC Khaatumo kaalin weyn ay ku lahayd, loogana baahnaa in lagala tashto arrimaha SSC Khaatumo waxa ka socda. Dabcan soo kuma habbooneen Puntland in door wanaagsan laga siiyo dib u egeleelidda SSC Khaatumo ee maamul loo sameynayo?
Cabdallow, laba arrimood baan khaanad wada geli karin, arrintuna ma sarrifanto. Waxaa saan hore kugu sheegay, SSC Khaatumo waxay ku qasbanayd haddii ay maamul rabto inay hesho inay dowladda federaalka ah u doonato. Arrintan waxaa laga yaabaa Puntland inayna soo dhoweyn dowladda federaalka in loo doorto, laakiin wax arrinta meesha taallaa waxa weeye iyadana keenaysa tan dee maamul goboleedna ma dhisi karo, beel kalena maamulku ma dhisi karto. Laakiin wixii maadaama international community ama ha noqoto Ama safaaradihii ha noqoto, dowladdii federaalka ha, wuxuuba maadaama ay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho, xukuumaddii ha noqoto, madaxweynihii, prime ministerkii, cid kasta oo maamul doonaysa dhulkeeda in looga hirgeliyo oo maamulka federaalka ay ka mid noqdaan, way ku qasban yihiin inayna meel dhexe sii fadhiisane ay toos ula xidhiidhaan dowladda federaalka. Iyadaana markaa maamulka ama kuu diidi karta ama ku siin karta. Haddii federaalku kuu diidana, oo dee sharciyan loogu leeyahay oo ummaddii wakiil ka ah, dee reer kuma siin karo iyo maamul kale. Haddii ay iyagu kuu ogolaadaana, reer kale kaama qaadi karo iyo maamul kale. Marka arrinta go'aanka gaadhisteeda mar walba waxaa iskale dowladda federaalka, waana tan aan ku celcelinayo oo runtii xaqiiqda ah weeye. Marka kolleyba wixii halkaa ka dambeeya tartankii iyo doorashadii iyo musharaxiintii unbaa looga gudbaya.
Waata dabcan Puntland dastuurkeeda waxaa ku taala goboladaasi Sool, Sanaagi, Cayn in Puntland ay ka tirsan tahay, beeluhuna ay dabcan wax qaybsiga Puntland ay dabcan ku jiraan. Puntland xilligaa ma looga baahan yahay marka inay dib oogis ku sameyso dastuurkeeda, meeshana ka saarto beelihii ka tegay, mise waxaad leedahay weli sideedii ha usii ahaadaan, wasiiraduna ha ka tirsanaadaan?
Horta labaan u kala qaadaynaa. For example, Puntland waa maamul goboleed ama dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah. Marka sharciga beelaha u dhexeeya ee Puntland u qorani dee ma aha sharci, waa arrin uun beelaha iyo sidii ay wax isugu darsadeen iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka dowladaha, marka dowlad ka tirsan tahay bay waxay adag tahay dowladda inaad kasoo go'did oo mid kale aad aadid. Marka arrimahani arrimaha iska xeer jajab ah oo awalba dad odayaal meel fadhiista iyo arrimuhu ay iska ahaayeen waxyaabo si tolnimo ah ku yimiyo wax la isku dardarsaday. Marka meesha ka saari mayso, muhiimna ma aha in hadda Puntland tidhaahdo ama waanu ka saarnay ama waanu u daynay, oo taa sharciyaddu federaalka unbay ka timaadaaye beelahan dhexdoodu waxay isku ogaayeen arrin beelood bay noqonaysaa. Laakiin arrinta kale oo iyana kasii weyn waxa weeye xildhibaanada ama madaxda dowladda Puntland ka tirsan ee gobolladan u dhalatay, waa arrin Puntland go'aanka gaadhideeda iyagu ay leeyihiin, hadday usii daynayaan oo inay sii joogaan iyagu ay rabaan oo sida ay ku qanacsan yihiin, iyo haddii ay dee xilalka dad kale u geynayaan. Waa arrimo uun anagu hadda aanan ka faalayn karin, laakiin waxay u muuqataa waa arrin maamulku isagu sida uu rabo uu kaga tashan karo, laakiin sharciyadda iyo maamul dhisidda arrimo gacanta Puntland ku jira maaha. Qabaa'il mar hore meel wada fadhiistayna arrimo laysugu dabranaan karo oo keeni kara in xuquuqdaadii aad ku lahayd dowladda federaalka ay meesha kaga baxdo, iyaduna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Aada u mahadsantaha, Maxamuud Xasan Musharaf.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan dalkaasi Maraykanka. Sida daawateena dabcan aynu ku wareysanaynay xaaladda la xiriirta SSC Khaatumo oo shirweyne uu dhici doono bisha soo aadan 10-keeda, kaas oo lagu yagleeli doono maamul buuxo SSC Khaatumo la yiraahdo.